Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah kulamadii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda Imaaraadka Carabta uga socda Abu Dhabi oo natiijooyin hordhaca ay kasoo baxeen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada ka socda magaalada Abu Dhabi ee u dhexeeya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur. Waxyaabaha ilaa iyo haatan laysku afgartay waa maxay? Sidoo kale shuruudaha cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku xirtay inay ku dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, ilaa iyo saddex shuruudood oo Imaaraadka Carabta ay miiska soo saareen iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli arrintaasi ka fakerayo ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maxaa ka jira in kulanka Imaaraadka Carabta ka socda ay kusoo biireen dalal ay ka mid yihiin Argentina iyo sidoo kale Kenya, oo la leeyahay madaxdooda waxay wakhti xaadirkan kulamo saddex geesooda ku leeyihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata in ay si dadban ula wareegtay gacan ku-haynta magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ciidamada gaarka ee dowladda Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhiimka ah ee ku yaala dowlad goboleedka Hirshabelle. Haddaba muxuu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waan kula wadaagi doonaa, xilli ilaa iyo haatan dowladda madaxweyne Xasan aysan go'aan ka gaarin cidda ay u dhisayso maamulka Hirshabelle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah dowlad goboleedka Puntland waxa ay si cad u sheegtay in ay diyaar u yihiin dagaal toos oo ay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland Cabdi Siciid Qarjab oo waraysi la yaab la bixiyey ayaan kula wadaagi doonaa, xilli macluumaadkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in Puntland ay haatan isdiyaarinayso, sidoo kalena ay doonayso in haddii dowladda federaalka Soomaaliya tallaabooyin military ay qaado si deg dega ay uga jawaabaan. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waxaa ka socda deegaanada Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni oo eedeymo culus la kulmaya, iyo sidoo kale si guud macluumaadkii ugu dambeeyey arrimahaasi. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordhaya daawan doontaan haddii weeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Magaalada Abu Dhabi ee dalkii Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa si toosa uga bilaabmay wadahadaladii u dhexeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Mansuur Zayid Al Nahyaani, kaas oo si dhab u martiqaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Kulamadan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa qodobo badan oo muhiim ah una dhexeeya Somaliland iyo dowladda Isutagga ee Imaaraadka Carabta oo xiriirkooda uu ahaa mid qoto dheer sanadadii ugu dambeeyey. Macluumaadka inta badan ay soo bandhigayso warbaahinta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay muujinayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ay si dhab uga wada hadlayaan qodobada muhiimka ah ee dhinacyada miiska u saaran, waxaana qayb ka ah arrimaha aqoonsiga Somaliland, in la kordhiyo maalgashiga dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku sameynayso gudaha Somaliland, in la maalgeliyo dekedo cusub oo la doonayo in laga dhiso deegaano ka tirsan galbeedka sida magaalada Lughaya. Waxaa jirta heshiisyo ay garwadeen ka tahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loo diyaarinayo in ay si toosa u dhex maraan Etoobiya iyo Somaliland. Heshiisyadaasi waxaa qayb ka ah in Etoobiya lagu wareejiyo magaalada Lughaya, halkaasina ay ka gaarto biyaha badda Cas. Warbixinadu waxay tilmaamayaan ilaa iyo saddex shuruudood in ay soo bandhigeen dhanka Imaaraadka Carabta, inkastoo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka cagajiidayo. Shuruudahaasi waxaa qayb ka ah in Somaliland marka hore ay saxiixdo heshiis Etoobiya ogolaanaya in ay gaaraan biyaha badda Cas iyagoo ka gaaraya dhinaca iyo magaalada Lughaye. Sidoo kale qodobka labaad ayaa waxa uu yahay in ciidamada Etoobiya ay soo gaaraan xeebaha Somaliland, halkaasina ay bandhigyo ku sameeyaan.
Qodobada kale ee arrintaasi ama heshiisyada ku jira ayaa waxaa qayb ka ah in Somaliland ay si toos ah u ogolaato dhammaanba waxyaabaha Etoobiya u baahan tahay in loo soo mariyo dhanka iyo dekeda magaalada Berbera, iyada oo ujeedka Imaaraadka Carabta uu yahay in gebi ahaanba aabihii uu ka diga rogto dhanka iyo dowladda Jabuuti. Waxaana haatan la leeyahay ujeeddada ugu weyn ee dowladda Jabuuti waxa ay tahay in gebi ahaanba ay ka hortagto nuuc kasta oo heshiis oo dhex mari kara Etoobiya iyo sidoo kale dhanka iyo Jabuuti, ama dhanka Etoobiya iyo dhanka Somaliland ay raade, iyada oo qorshahan uu yahay mid ballaaran. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa haatanna waxa ugu badan ee ka shaqaynaysa waxay tahay sidii loo dharaandhirin lahaa heshiis toos oo dhex mara Etoobiya iyo Somaliland, iyadoo heshiiskan qodobo badan oo muhiim ah diiradda lagu saari doono. Isu soo wadadow, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in maalmo uu sii joogo gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyada oo la dhaandhirinayo heshiisyo iyo sidoo kale is-afgaradi wax ku ool ah, kuwaasi oo ay gaari karaan dhinacyada. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ujeedadiisa ugu weyn waxay tahay in Somaliland ay hesho dal aqoonsada kahor inta aan la gaarin, ama dalkii labaad ee aqoonsan lahaa kahor inta aan la gaarin munaasabadda 18 May oo ku beegan kolkii Somaliland xorriyaddeeda ay kala soo laabatay dhinaca Soomaaliya 1991-kii. Sanadkii 36aad ayayna Somaliland xornimadeeda doonaysaa in ay u dabaaldegto. Madaxtooyada Somaliland ayaa kulamada ka socda magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxay ku sheegtay kuwo laga rajaynayo wax badan, sidoo kalena ay ku farxi doonaan shacabka Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Tani oo ka dhigan in ay tahay fursad ballaaran oo wax ku ool ah, sidoo kalena Somaliland ay natiijo ka rajaynayso. Majaaladaha ka soo baxa Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxay qorayaan in kulamadan la ballaarin doono, sidoo kalena ay qayb ka yihiin madax kala duwan oo ka socda dalalka Argentina iyo Kenya, iyada oo shacabka Kenyaanka maalmihii ugu dambeeyey ay baraha bulshada ku baafinayeen ama ka baafinayeen madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo macluumaadka qaar ay sheegayaan in asna uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale madaxweynaha dalka Argentina ayaa isna ka mid ah madaxda ku sugan Imaaraadka Carabta, waxaana dhowaan uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu, kadib markii booqasho qaadatay ilaa iyo 2 maalmood uu ku tagay dhanka iyo magaalada Talaabiib, iyadoo arrimaha xilligaasi laga wada hadlan ay qayb ka ahaayeen sidii Argentina ay u aqoonsan lahayd Somaliland. Isku soo wada duube, Cabdiraxmaan Ciro iyo kulamada uu ka wado magaalada Abu Dhabi warar kala duwan ayaa isoo taray oo ka soo baxaya, waxaana la filayaa in kulamadu ay soo gebagaboobaan 72da saac ee ina soo aadan, war rasmiyana laga helo waxyaabaha ilaa iyo haatan dhinacyadu ay isku afgarteen. Qodobkaas intaas ayaan ka gudbaya. Dhinaca kalena, dowlad goboleedka Puntland ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo daydo inay soo aado dhinaca Puntland. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa maamulkiisa waxuu wajahayaa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana markii ugu horreysay dowladdu ay la wareegtay isimada dhaqanka, iyadoo xitaa dhanka ciidamada kala wareegtay Puntland ciidamo badan, kuwaasi oo haatan dhinaca federaalka soo maray, dowladduna mushaarad ay siiso. Isimada ayaa bilaabay inay la dhiilgareeyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintanna waxaa loo sababeynayaa in ay salugsan yihiin maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdi Siciid Cali Qarjab oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland ayaa si cad u sheegay in maamulkooda ay u diyaar garoobayaan dagaalka iyo weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca federaalka, isagoo sidoo kale sheegay in dowladdu ay maagan tahay qorshe gebi ahaanba lagu burburinayo maamulka Puntland. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay haatan muujin inay duulaan ku yihiin Puntland, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu muddaxileedkiisa yahay mid sharci ah, haddana dhaqdhaqaaqyada militariga Soomaaliya ay ka wadaan magaalooyin ay ka mid yihiin Garowe, guutada 32aad oo iyaguna fadhiyo ku leh Gaalkacyo iyo qaybo ka tirsan Qardho ayaa muujinaya in dowladdu ay galaangal xooggan halkaasi ku yeelatay. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa dhowr jeer ku celceliyey in dowladda halkii ay garab ka siin lahayd shacabka reer Puntland Iyadu ay ku howlan tahay dhibaateynta shacabkaas. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadeeda gaarka ayaa la wareegay gacan ku-haynta magaalada Jowhar, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee dowladda iyo ciidanka Gorgor lagu arkay xarunta madaxtooyada iyo meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa waxaa loo malaynayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in gebi ahaanba doorashooyin iyadu gaar u ay kaga hirgeliso dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana tani ay soo ifbaxday kadib doonista dowladda federaalka Soomaaliya oo bilihii ugu dambeeyey ahayd mid bannaanka taalla. Hirshabelle ayaana la filayaa in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay wadda laga hirgeliyo, iyada oo Shariif Sheekh Axmed iyo Sanbaloolshe arrintan ay si weyn u diidayiin. Gudaha midaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qayb inaad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaan ku socnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.